Uga baaba'ay.
Waxbarashadii ay ka tageen, diintii ay ka tageen, waxaan leenahay hala soo noqdo suuqa daroogada
Hadalno wacyigelin ku saabsan daroogada noocyadeeda kale waa isdhaafinaysaa, laakiin waxaa ka daran mustaqbalkiina dhibaatada saamaynta idinku yeelanayso.
Haddaa joojinayaa noloshiina ila idinka haddaad tiirsan weysiin, dad baa mas-uulka ah. Haa, waa nila xirxiraa.
Xumaan uma soconno.
Xumaan looma socdo. Maandooriyaha.
Waxaan diidanahay.
Maandooriyaha.
Waxaan codsanaynaa dhalinyarada si fiican inay noo dhegaystaan.
Waxaan ka hadlayna waa danahooda, dan annaga noo gaara maaha. Dhalinyarada waxaan leenahay iska joojiya maandooriyaha.
Maandoori maxaa dhahdeen? Maandoori maxaa dhahdeen? Si fiican uma maqlo, ku celiya. Maandoori maxaa dhahdeen? Maandoori maxaa dhahdeen? Waxaan u baahanaa bulsho caafimaad. Waxaan diidanahay maandooriye. Maandooriye ma rabno, mustaqbalkeenu ku dheelaa. Mustaqbal fiican sooma rabtaan? Mustaqbal fiican sooma rabtaan? Mustaqbalkiina idinkaa mas-uul ka ah. Saa u dabaalanaysaan, farxadda idinka muuqato. Waxaan rabnaa berrito dadkii dhallinyarada waddankan wax u noqon lahaa, xafiisyada fadhiisan lahaa, madaxweyne noqon lahaa, wasiir noqon lahaa, xildhibaan noqon lahaa, saraakiisha qurxan ee nala socoto, dharka ay xiran yihiin waa aragtay, garaadada laguma helin, baryo laguma helin. Marka sooma rabtaa saas inaad noqotaan? Maandooriya maxaa leeyihiin? Ha dhaco maandooriya, waa ka soo horjeednaa. Waa mahadsantihiin. Mustaqbalkii dalka, qof Soomaaliya in uu ma rabno, mustaqbal ifaayaan u baahannahay. Waxaan rabnaa walaal inaadan cadow noo arag. Waxaan rabnaa inaad si fiican noo dhegaysataan. Waxaan waktigeena u huraynaa oo aan u soo bannaan baxnay wax kale ma ahan inaan idinla qaybsanno oo aad nala dareentaan xanuunka uu nagu hayo maandooriyaha. Bulsho marka la baabi'inayo, maandooriyaha ayaa lagu soo fasaxaa.
Waxay tahay shacabkeena waaye. Waxaa tihiin mustaqbalka waddankaa tihiin. Waxaa marka ii sheegaynaa maandooriyaha in mustaqbalkii wax badan uu dhimi doono. Marka ka fekera waddankaa meelo badan uu soo maray, ka fekera inay adinka noqon doontiin, rajadiina ay ficnaan doonto karto, wax kasta ay noqon kartiin. Marka daroogada iyo maandooriyaha oo ilmaha iyo gabdhaha iyo wax ay aad hadda tihiin, ha ku dayanina, mustaqbalkii dhisa. Anaga waxaan u soo baxnay waa idinka shicibkeenna wax u sheegno. Marka waa kaasaa, mustaqbalkiina ka fakera.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan leenahay dadkan isxilqaamay ee muwaadiniinta ah ee iskood isu xilqaamay ee ah wacyigelin, baraarujin bulsho, shaqadooduna ay tahay in dadka ay wacyigeliyaan, ka wacyigeliyaan waxyaabihii xun. Keliya ma aha daroogada oo keliya, waxyaabihii oo xun oo dhan inaan bulshada ka wacyigelina waa wax meesha ku jira, waa wax loo baahan yahay bulshadeena in ay helaan, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin guud. Hadda BB waxay nagala joogaan, waa guddi hadda nala joogo, waa dad isxilqaamay, iskood isxilqaamay, muwaadiniin ah, cidina aysan ku siinin wax fan ah aysan ku siinin. Waxay u soo istaageenna waa bulshada inay wacyigeliyaan. Wax laga wacyigelinayo waa daroogo. Daroogana waa naqaanaa waxa ay tahay iyo macnaha ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Jiilka bulshada hoos marta ama hoos u dhacda waxyaabaha keena waxaa ka mid ah drug-ga. Drugs-ka ayaa lagu dhex faafiyaa si aysan u noqonin bulsho fikiraysa, si aysan u noqonin dhalinyaro firfircoon, si aysan u noqonin dhalinyaro raadsanaya waxyaabaha ka maqan. Laakiin markaad drug hesho, waxaad noqonaysaa qof lazy ah ee aanan raadsanayninba waxyaabaha ka maqan ama danta ka maqan aan raadinayn. Keliya caqligiisu ama shaqadiisu ay tahay xabad kaniiniga ah ama drug-gaas ama xashiishkaas ee la buufinayo sida ku heli lahaa oo keliya ay tahay. Laakiin waxaa kaa lumaya meeshaasi mustaqbal iyo fikir iyo waxbarasho iyo wixii aad ku bixin lahayd ehelkaagii iyo dadkaagii ayaa meeshaas ku cuuryaaminaya. Marka waa cuuryaamin.
Dhalinyarada ay curyaaminayso drugiska ama waxyaabaha maanka dooriya. Waxyaabaha maanka dooriya dhir iyo daawo way isugu jiraan. Maxaa la yidhahdaa, anaguna waxaan ahay dadka u istaagay in ay dadka, maxaa la yidhahdaa, ka hor istaagaan, ka wacyigeliyaan, garab ku ah. Qof alla qofkii isticmaalaya aan aragnana already waxaan tacaamulaynaa sidii ama sifo kale ayaan ula tacaamuli doonaa. Si walbo aan ku joojin karno ka degma ahaan, saldhig ahaana waan ku joojinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalkaas waan ku jirnay, weligana waan ku jiraynaa. Ma aha wax intaan ku ekaanayo maanta keliyana ma aha. Tani waa digniin, qayb kamid digniin qayb kamid ah waaye. Halkani waa Bateera, waa xeeb. Xeebtaana dad badan ayaa waxay usoo tagaan, maxaa la yidhahdaa, maandooriyaas inay ku isticmaalaan, sababtoo ah waa guryo jajaban, waa saro jajaban, waa ood. Saas darteed markay kusoo dhuutaan, annaguna dagaal ba'an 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 baanu ku haynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo dagaalkaasna alla garab hana ku siiyo, cid kale aan garab weydiisana ma lahan. Ka dhalinyar ahaan idinka idin weydiisanaana garab nagu siisaan, isla idinka ayaa joojin kara. Haddaa adigu maanta aadan iibsanin, kan iibsashadaha ah ee keena yuu ka iibsanaya? Haddaa adigu nacdo, haddaa adigu diiddo, yuu ka iibsanaya? Cidina. Adigu dhe marka ma rabo daroogo, ma rabo daroogo dheh, ma rabno.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Wacyigeena wuu istaagay, caqligeena waa taam weeye, waa istaagnay. Mana rabno, mana rabno, mana qaadan doono insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Shangaani. Afraxaan siinaya Afrax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu mahad celinaynaa baraaruga bulshada Banaadir sida quruxda badan ee isku soo abaabuleen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka, dhalinyarada oo ayagana qayb ka ah wacyigelintani. Muhiimadda waxaa waaye in la fahmo dadka howsha ay wadaan waa waxa danteena ku jirto, waa wax danta guud ee dalka ku jirto. Sababtoo ah haddii aad isticmaasho maandooriye, waxaad yacni ku naftaada ayaad xoogaa ku qancinaysaa, laakiin waxyaabaha kaa lumaayo ee kaa maqan ayaa ka badan. Marka insha Allahu tacaala hadalka intii wanaagsanaa ama intii loo baahnaa waxaa horu yiri ama dhahay taliyaha saldhigga, taliya Muuse, aad u mahadsan yahay isagana. Anina waxaan ku darayaa aan qaadanno hadalka wanaagsan oo inoo sheegay taliyaha, oo ah dhammaanteen aan la dagaalanno waxyaabaha maanka dooriyo, haddii ahaan lahayn kaniini ama cirbad ama anything ee la mid ah, sida in xashiish la cabiyo, waxyaabaha lamidka ah. Marka insha Allahu tacaala in caafimaad la helo, in amni la helo, in horumar la helo, inta waxay ku xidhan tahay in lala dagaalamo maandooriyaha. Aan si wada jira ula dagaalano. Haddii adi maanta maandooriyaha aad isticmaashid, aad iska joojisid, waxay faa'iido u yeelan kartaa walaalka, walaasha iyo guud ahaan dalka iyo dadkaba. Sababtoo ah haddii aad adiga gadanin, mid kale uusan gadanin, 1000 qofood oo Soomaali kama aysan gadanin, waxaa xumaanayo dadkii keenayey inay yacni suuq ay waayaan, sidaasna ku yani ay iskaga joojiyaan. Sidaa awgeed marka aan qof walba naftiisa ha ka bilaabo. Nafteeda iyo naftiinaba waxaan ku waaninayaa inaan iska dayno daroogada iyo maandooriyaha. Aakhiradeena iyo adduunyadeena ma fiicno, maxaa yeelay hal kiniin iyo cunto oo 24 saacadood aad meel iska fadhiso, 24 saacadood aday kaa dhunto, khasaaray kugu tahay. Mustaqbalkana aad qabsan kartaa, horumaraa samayn kartaa, ganacsi abuuran kartaa, waa shaqaysan kartaa. Aan shaqaysano, xooggeena aan isticmaalno, ayada adduun iyo aakhirana anfacayso. Maandooriyahane wuxuu dhibaato ku yahay naftaada, ogow, adiga isticmaalayo iyo adiga iibinaayaba. Sababtoo ah haddaa iibisid shayga la iibi, shayga xaaraanka ah iibintiisana xaaraan waayo. Adaa mahadsantihiin.
Nahay inaan shicibkeenna iyo dhallinyaradeenna aan ka waaninno ee inay iska daayaan daroogada. Daroogada wax fiican maaha, maandooriyaha wax fiican maaha, wuxuu kaa baabi'inayaa noloshaada. Adigaa lagu faraxumaynaa xataa markaad cabtid geedkaas ama aad dhuuqdo, adigaa wiil facaa ku faraxumayna. Marka waxaa idin leenahay dhibaatada ugu weyn oo adig kuu imaanaysa waxa waa in ragnimadaada lagaa qaado. Darooga waa naqaanaa, maandooriyo waa naqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa aragnay dhibaatooyinka haysto in kaniiniga loo qaso ay cabbaan jidadka ayagoo qaawan iyo xeebaha ay daadsan yihiin. Waxaasaana dhibaayo. Hooyooyinaan nahay, muwaadiniinaan nahay waddanka u dhashay. Waxaan leenahay waddanka uma rabno wixii xun oo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada baabi'inayo. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaad shaqo raadsataan, inaad wax barataan, inaad.
Berri qalinkiina ku ciilbaxdaan yaan rabnaa. Waxaan idin leenahay, dhalinyaro, dadkiina ma aha maandooriye, ma aha qufacayaa kugu dheedheedaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa aragteen, gabarnimadeedii dhan waa eber, nolosheedii waa eber, badahay wada jiifaan iyagoo wada qaaqaawan, iyagoo hooyooyinkooda ka warhaynin, iyagoo la dilay xataa waa la arkay. Because gabadhaas haddii maandooriyaha la siiyo sidii la rabo laga yeelo, kii yeelo wuxuu rabaa asagoo maandooriyaha kale u cabay inaysan berri aana la sheegin. Marka iyadii xataa kuwa u keena. Marka waxaan leeyahay, gabdho, ka waantooba, dhalinyaro, ka waantooba. Diinta ha loo dhaqaaqo, masaajidada ha la galo, tooba Ilaahay ha la dhaho, diinta ha la raadsado, waxbarashada ha la raadsadaan leenahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa keenaya daroogadane oo businesska ka raadsanaya, Allah idinku gubaan leenahay. Wax aad ka helaysiin male, Allah idinku gubo. Lacagtaas lacag wax nii taraysa maaha, lacag meel nii geynaysa maaha, waa lacag dabaysha niiga qaadayso. Xoolihiina ha galaabsato aan leenahay. Kuwa daroogada isku taraagaraynaayo inay wax ka suubiyaan, lacag ka suubiyaan, weli lama arag lacag darooga laga suubiyo meel lagu gaaray. Ilaahay ha ku qabto. Waxaan leenahay Allah ha ka soo horeeyana waa leenahay, inkaan iyo ducada waa iskugu daraynaa, because meel xunay tanna istaajisay. Waxaa idin leenahay, dhalinyaro, ka waantooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro, miyay maqlaysaan? Maxaan diidanahay? Maxaan diidanahay? Maandooriya ha dhaco, maandooriya ha dhaco. Guluubka kore si fiican uma maqlo. Maandooriye, maandooriye, waxaan diidanahay maandooriye. Bulsho caafimaadna aan u baahannahay. Xogeeyaha siinayaa.
Hadal intii muhiimka ahayd taliyaha iyo xubnaha BBB intooda badan ayaa sheegay. Waxaan halkan u joognaa, walaalayaal, aan waktigeenna u soo hurnay. Maandooriyaha wuxuu yahay waa ognahay, dibad iyo gudaba. Waa dowladdii Colombiya la dhihi jiraa lagu baabi'iyey, dowlado badan oo Afrika lagu baabi'iyey. Ilmahan masaakiinta ah mustaqbalkooda hadda in la baabi'iyaa la rabaa. Ilmaha annagaa dhalnay, idinkaa dhasheen, idinka haddii aad ka badbaadeen, qaar kalena Ilaahay ka badbaadin doono. Carruurteena inaan u naxno, waddankeena aan u naxno. Dowladdeenna waxaan weydiinaynaa inay door weyn ka cayaartaa sida ay ku badbaadin lahayd carruurta jiilkan. 35 sano kadib Soomaaliya uma adkaysan karto burbur kale oo maandooriye ah. Maandooriyaha maxaa dhahdeen?